Gurigii ma guryihii ma tagtay? See xaalkoodu yahay? Ma soo booqatay?
Waan tegay aniga, gurigayga Wardhigley buu ku yaalaa, waa halkan yara soke.
See yahay xaal?
Waan isdhex taagay, marmar yari xitaa ma yaallo.
Haye.
Iska daag jiingad iyo bulukeeti iyo alaabtii iyo xoolihii aan kaga tegay iyo gaadhigayga furuu ku jira oon kaga tegay, waxaa iska dhaaf. Halkaas imika waxaan rabaa inaan sawir ka soo qaado, waa kawaanka.
Dariskii ma joogaa weli dariskii
Dariskii way dhisteen, iyaguba saasay noqdeen, way ilaaliyeen.
Maya, ayagu ma degan yihiin? Ma weydiiso materiyaal waxaa
Haa, waxay yidhahaan wixii annagaba na hela adigana ku helay.
Haye.
Marka iyagu way joogeen oo aqalkii dhankan iga xigay, kii dhankan iga xigayba way dhisteen.
Ma soo booqata ayagana?
Iyagana saa waaba walaalahaye, labada giddi waan soo booqday.
Haye. Haye, maxay kaaga sheekeeyeen marka?
Waxay iga sheekeeyeen wixii dhacay, deen alaabtii la daldashay. Koo horta alaabtii baa la daldashay, ba alaabtii fanaanada, sawiradii fanaanada dee la daldalayay.
Haye. Waddada lagu daadiyay.
Markay taasi dhacday waaba la qaatay oo magax la daadiyey, waaba lai keeni lahaa ama la ii kadin lahaa. Waxaa ka daran markii alaabadii, kuraasidii, sariirihii, gaadhigii, wax walba la qaatay. Markii dambe saqafkii baa la qaatay, markii dambe daaqadii baa la qaatay, markii dambe balkeetigii baa la qaatay, mutuleelkiina waa la fujiyey.
Bulkeetiga ku dar mutuleel
Waa aqalkii haa wii yaalla.
Marka booska qalliga ku yaal
Booskana waxaan ugu mahadinayaa aniga reer Aadi Sheekh Cali Gadafay baan jaar laahaa, walaalana laahaa. Cabdilaahi baa beeska ii seefgareeyey, isagaa ii ilaaliyey, haddana isagaa ii ilaaliyey.
isaga inaad dhisato
Haa, isagaa inaan dhisto unbuu iga suulaya.
uu kaa sugaya.
Haa.
Marka su-aal baan rabaa, nin ka mida saxaafadda oo Cabdiweli Garyare la yidhaha, Netherland jooga, uu Facebooka iisoo dhigo yidhi Hibo ii weydii. Wuxuu ku leeyahay: Hibo waa salaamaya gobolada qaranka Soomaaliyeed, waxaa ii weydiisaa maadaama ay ku magacaaban tahay gabdhaha keliya ee waddanka fanka Soomaaliya ah, muddo badan ayaa dibadda uga maqnay dalka, hadda diyaar ma u tahay inaad dalkaaga ku noolaato oo aad dhib iyo dheefa la qaybsato, mise socdaal kalea kugu jira iyo dib noqosho?
Su-aasha ugu badan ee dadka madax iyo shicib lay weydiiyey, waxaan odhan karaa dambi baa jiree, 80% intii aan arkay waxaa layleeyahay soo guur.
Percentage aad u badan.
Dee haddii soo guur loo nabad la helay, dalkiisii nin la yidhi soo dego lala jecel yahay, mada ayaan waa nasiib.
Oo lagu soo dhaweynaya marka waa, laakiin mar un waa noqon doonaa, waa soo xamaama xidhxidhayaa, meesha waa soo laabanaysa.
Made waa ina soo xamaama xidhxidhaala, meesha 20 sanaa la deganaayaa, waa in laga soo diyaar garoobaa, lasoo guuraa.
Waa tahay. Daauud Shigeeye, nin dhalinyaraha la yidhaha, wuxuu yidhi waxaad ii weydiisaa fanaanada xilliga, waa su-aal kulley aan ku weydiiyaan malaynaya, xilliga hore tiyaatarka qaranka iyadoo laafiyoonaysa oo loo sacabatumayay geli jirtay, hadda bal marka ay aragtay dareenkeedu see noqday?
Haa, su-aashaana waa lay weydiiyaa dhammaan.
Waa tahay. Cabdiqadar Faarax oo Sweden jooga wuxuu yidhi waxaad ii weydiisaa Dulyarow, xaggay fanka goormay ka fadhiisanaysaa? Marka waxaan rabaa murti yaraa jirta oo ah fanka hadda ka hor la weydiiyey abwaan Soomaaliyeed oo yiri fanku isagaa ku daaye lama daaye.
Haa haa
Marka adigu fanka waqtigiina waad gaartay inaad laalaabto oo Hibo waa xirtay close,
haa haa. Su-aashaan ugu jeclaa, su-aashaan ugu jeclaa inaad weydiiso weeyaan.
goormaa laga yaaba? Haye.
Haddii Ilaahay naftayda ay xashkan igu istaagay, xashka dambe waxaan doonaya inaan soo xajiyo oo aan fan dambe laygu arag ka dambe intaan tago.
Xajka dambe oo la yidhaa Hibo waa soo gabagabaysa.
Waxaan doonayaa inaan sheekadaana meeshii aan ugu jeclaa inaan ka sheego waa waddankayga hooyo iyo halkii aan ka bilaabay.
Ha. Aad iyo aad iyo
Weligay way igu jirtay, rajadaydu waxay ahayd alla ilaa sheekada halkay ku habboonid ayaan ma yidhi inaad ka sheegto.
aad aad iyo aad aad iyo aad.
Markaa nasiibkayga halkii aan la jeclaa baan ka odhanayaa xashka soo socda.
Kan waa dhaafay, ka kale haddii Alla Ilaahay nafta kugu gaarsiiyo.
Haddii way dhaafay, ka dambe waxaad ila ogaataan ood igu wada ducaysaan inaan noqonayo sheekhad wanaagsan oo samaha iyo diinta kaalmaysa oo dadka samaha u fasha oo shaqaysa, dhinaca kale ka shaqaysa.
Ha. Xaajiye. Haye. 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 Dhinaca kale wanaagga ka shaqeysa aan soo
Haa haa. Waxaa laysoo tusay meel laga bixin kari waayey meyd baabuur nin qaxay markuu dhoofay uu ka tegey, uu ilmihiisa uga tegey. Markii imika nabadu dhacday lasoo celiyo oo gaari 24-ka la yidhaahdo in carruurtii inay gataan damceen, aaladoodiibu ku jiraa fiiladoodii, laakiin afarta koonaba fiilaa laga dhisay, meel gaadhiga ay kala baxaan iyo islaanta iyadooda ku dhimatay meel meydkii laga bixiyo ayaa la waayay.
Meel laga soo bixiya laga taala laga taala.
Waxaan soo arkay gabadha guddoomiye, gabadh baa kaa warta inay tidhi haddaad nabad ku jabisin weydaan daarihiyo qurqurxan si maydkaana looga bixiyo gaadhigaana looga bixiyo, waxaan gelinayaa katarbiil.
Ha, deeqa halla la gelinaya
Way gelisay jidkaas, saani baanu maray, mayd laga soo bixiye iska daaye waa walala.
jid weyn baa ka ba
Ha, afar gaar ah. Marka barwaaqadaasoo dhammaan arkay, dib u dhis baa socda, dalkuse wuu dumay. Waxaad moodaa in masiibo ku dhacday, masiibo. Laakiin dee imika waxa socda dhismihii.
Gudaha joogaa ma fahmi karaan jajabka.
Waan arkay, waaba igu yidhaahdaan waxaan soo marray, yidhaahdeen, iyadoo qashinku cirka joogo, waxaan soo marray iyadoo sidaad u socota boholad ku dhacayso. Hadda to in dowladihii kala dambeeyey qori isku dhiibka sameeyey, ka soo qaatay Cabdiqaasim waxbay samaysay, tii Maxamed Cabdilaahi Yuusuf waxbay samaysay, tii Sheekh Shariif waxbay, maya, waaba qori isu dhiib. Laakiin jaanisku wuxuu siiyey dowladda ninay intii badnayd qabato, nabadii bay heshay. Ya haddana waxaan jeclahay inay halkaa kasii wadaan, inay kordhiyaan. Hambal iyo hambal iyo baan
Adiga marka.